Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaanu soo qaadanaa toddobaadkaasi wixii dhacay qodobada ugu waaweyn. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena furitaanka garoonka diyaaradaha ee Berbera International Airport, oo ah garoonka ugu weyn geeskan Africa ee ay diyaaraduhu ka haadi doonaan kana soo degi doonaan. Haddaba garoonkan oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa isticmaali doona cid kasta oo u baahata, oo haddii ay noqoto dadka alaabaha kala soo degaya iyo dadka ka dhoofayaba iyo baayac mushtarka. Garoonkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ugu horreyn waxaa faahfaahinaya bal garoonkan iyo hadafka ay xukuumadda Somaliland ka leedahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ataash.
Waxaan rabaa inaan in yar isku xidho siyaasadda qaran ee degsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shaqooyinka qabsoomay iyo afartaa sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay uga dhigan tahay mujtamaca reer Somaliland. Number 1, waxaad ogeydeen muddo 2010kii dhammaadkiisii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu social change wax la yidhaahda ku sameeyo bulshada youthka iyo dhalinyarada ee qarankani uu leeyahay iyo dadka mutacalimiinta ah, lana hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo bedelo nidaamka dhaqandhaqaale ee dalkan. Waana taa ta aynu maanta ku taagannahay, halkana aynu u fadhinaa. Kow, waxaad ogeydeen dekedda magaalada Berbera maalintii ay xukuumaddu ay go'aamisay in sidaa loo bedelo, dalkeenna qayladii iyo buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Maanta waxaan u malaynayaa uma baahna inaan ka jawaabo anigu, mujtamaca reer Somaliland baa ku filan inay ka jawaabaan Berbera iyo isbeddelka ka dhacay dekedeedii iyo dadka reer Berbera. Waa mid kale oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sideedii u go'aamiyey in loo hirgeliyo isagoo aan waxba laga bedelin, in wax lagu daro mooyaane. Labo, waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu runwayga dheer qaaradda Africa ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan waddamada inagu xeeran ee deriskeenala ah, iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku halleyn karayo. Waxaan rabaa inaan ku sii socdo. Waxaynu soo marnay intiinan inta badan mashaariicda waddooyinka ee u dhexeeya magaalada Hargeysa caasimadda ah iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo aad aragteen in maanta dalkeenu uu u ekaanayo ama u ekaaday dalalka caalamka ee dadkiisu ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baa bulshada ama ku hadlaya wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaale weynahaba, waxaanu ku leenahay jasaakumullah khayran, thank you very much. Mar kale waxaan rabaa inaan sii wado. Waxaan sidoo kale astaysan oo qorshaha miiska yaalla in aan idhaahdee 6da sannadood ee dowladdani talada hayn doonto, si adag baan u odhanayaa, soo socda, inay jiraan mashaariic aan runtii lagu aamini karin cid aan shirabnayn, cid aan garanaynin meesha laga keenay, cid aan capacity-ga dadkeenu la rabo in lagu bedelo masalkooda aqooneed runtii ay tahay inaanay fulin ee ay fuliso xukuumadda gacanta ku haysa. Waxaa ka mid a dhammaystirka bilaha inagu soo socda iyo xadhikajarka waddada Burco iyo Ceerigaabo, haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid a bilowga waddada Burco via Oodweyne to Hargeysa, oo haddii lahayn ma loo socon doono Hargeysa iyo Burco sida qorshuhu yahay 1 saac iyo 20 daqiiqo ama wax ka yar, biidni Illaahi kariim. Waxaa miiska saaran oo laga fekerayaa iminka waddooyin aanu u bixinnay, haddii lahaa idmo, waddada suumanka Somaliland.
Taas oo ka bilaabmi doonta Ceeri Gaabo, Laasacaanood, Buuhoodle, Buuhoodle to Burco, waana ta lagu soo afjari doono qarankan yegladiisa iyo isku xidhkiisa. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inay fahamto Somaliland wakhtigeedii hadal in ku filan uu kaga dhammaaday. Xukuumaddani timekeedii waxay gelisay in ficil loo rogo energyga dalka iyo dowladda. Sidaa darteed waxay hirgelisay dhammaan waxyaabihii aasaaska u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkan, hadday tahay dekedihii caalamigaha, hadday tahay airportadii iyo hadday tahay waddooyinkii waaweynaa ee aynu ugu ekaananay caalamkeenna, taas oo ay ku lifaaqan tahay shuruucdii internationalka ahayd, sida insuranceka, in gaadiidkeennu uu waddankeennu uu yeesho dhammaan bad iyo berri iyo hawada full insurance, kaas oo hadda ay baarlamanka qaybahooda u xilsaaran ay gacanta ku hayaan. Dalkani wuxuu rabaa inuu noqdo January laga bilaabo sanadkan soo socda mid isagu caddeeyey sida Jamhuuriyadda Taiwan inuu isku filaaday oo isagu is aqoonsaday, haddii dadka Ilaahay ka dhigo.
Intaasi dhegeystayaal markaan kaga nimaadno ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheekeeyey hadafka Jamhuuriyadda Somaliland ee in ay qaranku uu wax la qaybsado dalalka Geeska Afrika.
Somaliland visionkeedu muxuu yahay? Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Xisbiga Kulmiye mabaada'diisu waa maguuraan. Mabaada'diisa ugu horreeya xisbiga Kulmiye waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somalilandna taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay: dalka Ilaahay bayna siiyey, shacbigaana leh. Awoodda maamulka shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladdana waxaa la faray oo xeer distoorku farayaa nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa in uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya oo gobolkiisaa loogu dhaariya. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyena waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarid iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaarta iyo axdigaa fuliyaan oo dalka aynu u simannahay, magaalo kastoo khayraadla loo sameeyo loo wada shaqtay karo oo Somaliland ka dhexayso oona cidina sheegan karin, oo aanay meel kasta oo macdan laga helo ay Somaliland tahay oo aan la kala sheegan karin ee loo wada shaqan karin. Waa axdi aynu gallay, waa distoorkeennii, waynu ku dhaarannay. Fikradda ah aniga aniga inaynu ka kornaa baan doonaynaa. Adduunku wuxuu nagu ictiraafayaa oo nin waliba inoogu soo hiloobaya oo nin waliba isagu inoo soo doonanayaa markaynu araggeenu midayno, markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu galo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxanno ee aynu dalkeenna guud ahaan wada maamullo. Taasina waa faray gobolka Saaxil iyo odayaashiisa iyo dhalinyaradiisa. Waxaan ku ammaanayaa inay hormood ka noqdaan deganaanshaha iyo in Berberaba wada yeesho iyo inay Somaliland u adeegto dekadaana Somaliland oo dhan baane. Maxamed Xaaji Waraaciga 30 sano ka hor halkaasuu istaagay maalintii aanu la bilaabay shaqadeeda. Doorkii u horreysay u yimid, intii joogtay way joogtay 95-kii. Wuxuu weydiiyey: Berbere yaala reer Berberow, maxaa ku jawaabteen? Somaliland baale. Maanta waxaa leedahay Afrika oo dhan bay shaqaynaysaa, waynu dhaafaynaa Somaliland. Dalalka Geeska Afrika ee aan lahayn badda oo dhan baynu u adeegaynaa. Halkaan af kasta waa lagaga hadlaa magaalada, cid waliba waa inay timaadaa oo cid walba waa adeegtaa. Halka imaka aa maraysaan oo soo dhaweyn mudan oo dadaashaan labinlaab iyo boqolilaabkeed barra weliba sii dadaashaan. Berberi waa sodo. Sodoh maxaa lagu yaqaanaa? Way qatanaataa, wax iyadoo cabasho ah ma sheegto, dhibteedana ma sheegato. Inta ay dhashay, inta ay si ayayda u tahay, inta ay sodohda u tahay, inta ay dumaashiga u tahay, dhammaan dadka oo dhan bay haysaa. Berberi waa hooyadii Somaliland, taana ha la ogaado. Kuwa kalena ha kaga dayda, gobollada kalena ha kaga dayda. Mashaariicda la hirgelinayo dad badan Waxay nagu canaantaan dowladda, waxaad tihiin amuume ama agnaan, ma sheegataan waxaa qabataan, ma faantaan. Diinteenna iyo dhaqankeenna haddaad hawsha qabanayso ma istustus iyo ammaan ayaa loo qabtaa? Qur-aankaa xaaraantinimeeyey. Qofka waayeelkii inta badan dadka dalka dadka dhisay ama caalamkaba waa dad aan la aqoon, waa majhuul. Dadka wuxuu qabtaa ma faano. Markaa waxaan doonaynaa oon hor wadnaa in layska bedela caadada faanka iyo waxaan lahayn in lagu ammaano. Waxaynu qabanno ee la taaban karta hor Ilaahay iyo dadkeena inu qabanno, faan maanaan qaban, waana waajibna lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadyo beera, wixii la ballan qaaday kolba tabarteeda la soconaya.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono baahinta tan xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland gabi way isku